Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka oo aanu idinka soo tabin doono xaruntiisa magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo shahaado sharaf ka guddoomay hay-adda EDC, taasi oo uu ku mutaystay kor u qaadidda waxbarashada Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda Imaaraadka Carabta. Guddiga joogtada ah ee golaha guurtida ayaa maanta xog waran ka dhageystay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, Mudane Cabdilaahi Jaamac Cusmaan Geeljire. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa maanta shahaado sharaf ka guddoomay hay-adda EDC, taasi oo madaxweynuhu ku mutaystay kor u qaadidda waxbarashada Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa ka guddoomay hay-adda EDC shahaado, taasi oo madaxweynuhu ku mutaystay kor u qaadidda waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha oo ku qaabilay xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyiin ka kala socota hay-addaasi EDC, hay-adaha iyagoo taageera dhinaca waxbarashada iyo hay-adda USAID, ayaa sida uu tilmaamay agaasimaha guud ee tacliinta sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa dhowaan lagu qabanayaa caasimadda dalka Somaliland ee Hargeysa kulan ballaadhan oo ay ka qaybgelayaan jaamacado iyo hay-ado caalami ah, kaasi oo lagaga hadlayo dhinaca waxbarashada. Waxaana uu tilmaamay in kulankan sababta halkan loogu qabtay ay tahay nabadgelyada ka jirta dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo horena loogu qabtay waddanka Malawi. Agaasimaha tacliinta sare ee waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey arrintaasi.
Runtii kulankaas waxaa kulan aad iyo aad u qiimo badan, waxaana la qabanayaa conference weyn oo educationka, waxbarashada, oo wadamada jaarkaynu nahay oo ku saabsan cid allaalay ciddii af Soomaaliga ku hadashay sidii tacliinteeda iyo aqoonteeda loo kordhin lahaa. Waxaa ka soo qayb galay wadamo badan, waxaa ka mid ah waddanka Malawi, waxaa ka mid ah USA, waxaa ka yimid jaamacado fara badan ayaguna, jaamacado fara badan oo maaragtay xataa Maraykanka iyo Michigan baa yimi, waxaa yimi UK qaar ka yimi, waxaa ka yimi Imaaraadka Carabta jaamacada ka yimi, waxaa jira in dowladaha jaarkaynu nahay oo kale sida Ethiopia kale qaar ka yimi, waxaa jira in Puntland, Somaliland, Soomaaliya, all of them way ka wada yimaadeen. Waxaa laga wada hadlayaa markaa sidii aqoonta waxbarashada dadka af Soomaaliga ku hadla kor loo qaban lahaa. Conference-kan waxaa conference aad weyn. Sanadkii hore waxaa lagu qabtay waddanka Malawi, iminkana waxaa lagu qabtay Somaliland. Waana waxa weeye sababtayna waxa weeyaan nabadgelyada iyo nabadda iyo maaragtay horumarka Somaliland ka jira. Sidaa awgeed bay EDC dooratay in lagu qabto conference-kan halkan aynu joognay maanta Somaliland. Waxaana lagaga hadlayaa sidii waxbarashada iyo aqoonta Somaliland kor loogu qaadi lahaa ama dadka Soomaaliya ku hadloo dhan. Waxay noo tahay maogtay nooc min ictiraaf ay noo tahay, waayo waxaynu samaysanay, sida madaxweynuhuba sheegayey, ma nihin waddan la aqoonsaday, laakiin waxaan leenahay wax allaale wixii ay dowlad lahayd oo dhan. Sabab awgeed bay happy ugu yihiin, aad bayna ugu farxeen delegationkii faraha badnaa ay yimi halkan, sida ay Somaliland tahay iyo horumarka ay gaadhay iyo waxqabadka xagga waxbarashada.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda Imaaraadka Carabta.
Kulankan oo ay ka qayb galeen la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca siyaasadda, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale, hadal uu ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu xusay xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo dalka Somaliland, gaar ahaana dhinacyada dhaqanka, dhaqaalaha iyo ganacsiga. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu tilmaamay in xaaladda abaareed ee guud ahaanba mandaqadda iyo gaar ahaanba Somaliland ka jirta, isagoo xusay in deegaano badan oo dalkan Somaliland ka mida ay saameeyeen dad iyo duunyaba abaarahaasi, sidaasi darteeda looga baahan yahay in kaalintooda islaamnimo iyo walaaltinimo ay ka qaataan gurmadkooda. Madaxda ka socotay Imaaraadka Carabta, gaar ahaana Imaaradda Shaariqa, ayaa waxa ay sheegeen in ay ku soo baxeen amar ka yimid boqorka Shaariqa, iyagoo tilmaamay salaan ay ka sideen boqorkaasi ugana sideen mas-uuliyiinta Somaliland. Waxaana ay sheegeen in iyagu wafdi ahaana ay u yimaadeen dalka Somaliland sidii ay doorkooda uga qaadan lahaayeen gurmadka abaaraha ee deegaanada ay saameeyeen, si caawin ay uga geystaan.
Guddiga joogtada ee golaha guurtida ayaa xog waran ka dhageystay oo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, mudane Cabdulaahi Jaamac Cusmaan Geljire.
Gudoomiyaha guddiga joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaan Maxamed Ow Axmed, ayaa waxa uu xusay in guddidooda ay u xul saaran tahay si ururinta wixii macluumaad ah ee goloweynaha la horgeyn doono markaa uu fasaxa ka soo noqdo golahu. Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, ayaa si faahfaahsan waxa uu uga warbixiyey waxqabadka wasaaraddani ay qaranka ugu xil saaran tahay, waxaana uu xusay in ay islahayn baaxadda wasaaradda kalluumaysiga iyo miisaaniyadda loo qoondeeyey oo aanay ku jirin wax horumarin ahi. Wasiirku waxa uu tilmaamay in wasaaraddiisu ay mas-uul ka tahay 850 mayl oo biyaha badda ee Somaliland, islamarkaasina ay waajib tahay sidii ay wasaaradda kalluumaysigu u heli lahayd dhaqaalaha ay ku maamulayso gudashada waajibaadka hor yaalla. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka badda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, waxa uu xusay in qaabdhismeedka wasaaraddani u qaybsan tahay wasiir agaasimo guud iyo saddex waaxood oo ka farcama oo kala waaxda maamulka, waaxda horumarinta kalluumaysiga iyo waaxda qorshaynta iyo cilmi baadhista. Waxa uu tilmaamay in ay diyaariyeen shuruuc cusub oo qeexasa habsami u maamulidda siyaasadda kalluumaysiga, dib u cusboonaysiinta sharciga kalluumaysiga oo xilligii axdi qarameedkii ku koobnaa. Wasiirka kalluumaysiga Somaliland waxa uu iftiimiyey in ay wasaarad ahaan u howlgalayeen, islamarkaasina ay ku guda jiraan howlgalkeeda raadinta suuq caalami ah oo kalluunka loo iibgeeyo iyo helitaanka deegaan badeed u gaara kalluumaysiga si ay u abuurmaan fursado shaqo. Cabdilaahi Geeljire waxa uu intaasi ku daray mashaariic door ah oo ay ka caawinayaan Baanka Adduunka iyo sidii dhismo cusub ay u heli lahayd wasaaradda kalluumaysigu. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka xeebaha Somaliland waxa uu kulankan ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddiisa.
Wararkeena kale waxaa ka mid ah:
Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo ku guda jira socdaal shaqo uu ku joogo cariga Maraykanka, ayaa kulamo la yeeshay kaaliyaha xogeeyaha arrimaha dibadda dowladda Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika iyo mas-uul sare oo ka tirsan hay-adda USAID. Wasiirka oo kulanka hore la qaatay kaaliyaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika, Johnny Carson, ayaa ay isku afkarteen in la xoojiyo xidhiidhka siyaasi, dhaqaale, nabadgelyo iyo wada shaqayneed ee Somaliland iyo dowladda Maraykanka, iyo sidii Maraykanku ay Somaliland uga taageeri lahaayeen dhinaca abaaraha oo saameyn ku yeeshay Somaliland. Waxaana loo ballaymay in muddo kooban gudahood la gudagalo arrimahaasi. Geesta kale, wasiir Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiir khaarijiga Somaliland, waxa uu kulan la yeeshay Mrs Raj Jandayala, kaaliyaha maamulka iyo horumarinta ee hay-adda USAID, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo sii kordhin lahaa kaalmada ay hay-addaasi u fidiso Somaliland, arrintaasi oo ku dhammaatay guul, iyada oo ballan qaaday in hay-adda USAID ay kordhin doonto mucaawimadii ay siin jirtay Somaliland. Wasiirul khaarijiga Somaliland waxaa sidoo kale uu ka qayb galay kulan ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda NED, kaasi oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo daneeya arrimaha Somaliland, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Ambasador David Shinn iyo Ambasador Lange iyo mas-uuliyiin kale oo daneeya arrimaha Somaliland. Kulankan ayaa ahaa mid lagu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay Somaliland muddadii ay jirtay iyo sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka wakhtigan hortaagan, iyo habka ay hay-adda NED oo mucaawimooyinka iyadu siisa waddamada soo koraya ay u kordhin lahayd deeqda ay siiso Somaliland.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland ayaa maanta furay shirweyne lagaga hadlayay caruurta sharciga khilaafta.
Shirkan oo loogaga doodayo fulinta xeerka garsoorka da'yarta sharciga khilaafta oo ay kasoo qeyb galeen 80 xubnood oo isugu jira booliiska, garsoorayaasha, xeeraalinta, looyarada, asluubta, ururada bulshada, hay-adaha wadaniga iyo hay-adaha caalamiga iyo wasaaradaha khuseysa arrintaasi, ayaa waxa ugu horeyn shirkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid, oo sheegay in shirkan lagu gorfayn doono laguna naaqishi doono muddada uu socdo fulinta xeerka garsoorka ee da'yarta iyadu faldimeedyada ku kacda, taasi oo muddaba u baahnaa in la fuliyo, balse ay ka maarsan weyday in laga wada hadlo.
Oo waxaa ka dhimanaya kaabisba loo sameeyo. Taasina ayaa waxuu yidhi waa tan keentay inaanu isugu nimaadno shirkan. Waxaa kaloo intaa ku daray wasiirka wasaaradda cadaaladdu in xeerkan uu kaga duwan yahay xeerarka kale inuu yahay mid si toosa u taabanaya carruurteenna oo ah mustaqbalka dadkan iyo dalkan. Waxaana ka mid a qodobada xeerkaasi lagaga doodi doono xuquuqda carruurta, dhaqan celinta iyo welibana waxbarasho in loo sii wado xilliyada ay carruurta faldambiyeedyada ku kacda ay ku jiraan jeelasha. Waxaa kaloo shirkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Marwe Ilhaan Maxamed Jaamac, waxaanay ku tilmaamtay inuu xeerkan yahay mid si toosa u taabanaya carruurta sharciga khilaafta, rajaynaysana inay kasoo baxaan wax meeldhal oo wax u tara xuquuqda carruurta. Waxaa kaloo iyaguna shirkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare Yuusuf Ismaaciil Cali, xiriiryaha guud ee qaranka Somaliland Xasan Axmed Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Maxamed Muuse Xaaji Aadan Galaydh, oo ku dheeraday qiimaha xeerkan uu leeyahay, taasi oo ku tilmaameen sharci faa'iido weyn u leh ubadka iyagoo khilaafta sharciyada. Gabagabadiina waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay saraakiil ka socotay hay-adaha UNDP iyo UNICEF. Shirkaasi ayaa waxuu socon doonaa muddo 3 maalmood ah.
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa maanta shaaca ka qaaday in bisha 11aad ee sanadkan ciyaaraha gobolada lagu qaban doono magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdi Siciid Faahiye ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ku shaaciyey in tartanka gobolada dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland lagu qaban doono gobolkaasi Togdheer, caasimadiisa Burco, taariikhdu markay tahay 20-ka bisha 11aad 2011. Wasiirku waxaa kaloo uu shirkani jaraa'id kaga hadlay inuu u magacaabay guddida qabanqaabada tartanka gobolada ciyaaraha dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland xubnahani hoos ku qoran: gudoomiyaha guddida Mubaarak Yuusuf Cilmi, Cismaan Xasan Faarax Xooghaye, Ibraahim Daahir Jaamac agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Rashiid Cismaan Maxamed xubin, Axmed Maxamed Share xubin. Wasiirku waxa uu guddidani kula dardaarmay in hawsha shaqe ee loo igmaday ay u gutaan si xilkasnimo leh, islamarkaana hawshani oo ah mid aad u baaxad weyn oo aad u culus, Ilaahayna uga baryey in hawshan uu la garab galo, uu la qabto, wasiir ahaan iyo wasaarad ahaana ay la garab taagan yihiin hil iyo hooba. Sidoo kale wasiirku waxa uu shaaciyey in tartankani ay ka qaybgeli doonaan gobolada kale ah Saaxil, Maroodi Jeex, Togdheer, Awdal, Sool, Sanaag iyo welibana gobolkaasi Gabiley. Sidoo kale wasiirku shirkiisan jaraa'id waxa uu kaga hadlay gobolkaasi Gabiley oo uu ku soo daray lixda gobol ee hore kadib markii ay buuxiyeen shuruudaha, isagoo sheegay in gobolkan uu kaga soo qaybgeli doono ee ahaan. Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay shirkani jaraa'id la taliyaha arrimaha dhallinyarada ee madaxweynaha Cabdinajax Siyaad oo wasaaradda ku ammaanay hawsha shaqe ee dardarta leh, isagoo wasiirkana ku hambeliyey sida uu u dhiirigelinayo dhallinyarada reer Jamhuuriyadda Somaliland. Gabagabadiina Mubaarak Yuusuf Cilmi ayaa wasiirka ku wareejiyey diriis loogu talagalay xulka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo laga soo xuli doono ciyaaraha gobolada ee ka dhici doona Burco.
Garyaqaanka guud ee qaranka ayaa waxa uu ka warbixiyey muhiimadda uu u leeyahay xukuumadda iyo laamaha dowladda xafiiska garyaqaanada guud ee qaranku.
Garyaqaanka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Ibraahim Iidle Saleebaan oo u warramayay telefishinka qaranka Somaliland waxa uu xusay in aasaaska xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka lagu dhisay xeer baarlamaan oo ka soo baxay golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina uu ansixiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Waxaana uu sheegay in xeerkaasi uu ahaa xeerka nidaamka garsoorka, qayb midana ka yahay garyaqaanka guud ee qaranku, gaar ahaana qodobadiisa 48aad iyo 49aad. Maruu ka hadlaya xafiiska guud ee garyaqaanku shaqadiisa, waxa uu iftiimiyey inuu qabto dhammaan xukuumadda iyo laamaha dowladda wixii tala sharciya ee lagama maarmaana ama ay u baahan yihiin laamaha dowladdu. Maruu amuurtaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Xafiiska garyaqaanka guud asaas ahaan ama asal ahaan waxaa aasaasay amaba lagu dhisay xeer baarlamaan.
Garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland Mudane Ibraahim Iidle waxa oo kale uu sheegay in xafiiska garyaqaanka guud ee qaranku uu mas-uul ka yahay oo kale inuu difaaca mas-uul kasta oo ka tirsan xukuumadda haddii wax eedayna lagu soo ogo uu isagu leeyahay inuu difaaco, islamarkaasina uu mas-uul ka yahay faafinta rasmiga ee shuruucda la soo saarayo, iyadoo buu idhi qof kasta oo muwaadina uu xaq u leeyahay in la gaadhsiiyo shuruucda lagu maamulayo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa maanta soo gabagabeeyey kulan lagaga hadlayey sidii loo xakamayn lahaa dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga ahi.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Baasha Yuusuf Axmed, ayaa dood cilmiyeed ku saabsan joojinta gudniinka fircooniga ah kusoo gebagabeeyey Hotel Summertime ee magaalada Hargeysa. Dood cilmiyeedkan oo muddo 2 cisho ah ka socotay halkaasi ayaa waxaa ka qayb galay ku dhowaad 30 xubnood oo ka kala socday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo hay-adaha kale ay wada shaqaynta leeyihiin. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Baasha Yuusuf Axmed, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in ujeeddada ugu muhiimsan ee laga leeyahay tababarkan iyo dood cilmiyeedkan yihiin sidii looga soo saari lahaa siyaasad cad oo ku saabsan joojinta gudniinka fircooniga ah iyo sidii loo hirgelin lahaa, taasi oo u baahan in si wada jira laysaga kaashado. Waxaanu agaasimaha guud intaasi ku daray islamarkaana kula dardaarmay ka qaybgalayaashii aqoon iswadaarsigaasi hirgelinta iyo kamadho dhalinta qodobada ka soo baxay kulankan, taasi oo uu xusay inay ku hirgeli karto qodobada sharciga waafaqsan ee maadiga ah iyo ku dhaqanka diinta Islaamku waxa ay ka tidhi gudniinka. Sheekh Yuusuf Cabdi Xoore oo hadal kooban halkaasi ka jeediya ayaa sheegay in diinta Islaamku si cad u qeexday in gudniinku yahay mid sunniya. Waxaanuu sheegay in lagu joojin karo gudniinka fircooniga ah iyada oo la raacayo laguna dhaqmayo sida ay inoo sheegtay diinta Islaamku. Gabagabadii aqoon iswadaarsigaasi ayaa ka qaybgalayaashu ka soo saareen qodobo doora oo isugu jira wacyigelin in lagu sameeyo bulshada sidii looga joojin lahaa gudniinka fircooniga ah, samaynta xeer ciqaabeed dhab ah oo ciddii ku kacda gudniinka fircooniga ah qabanaya, iyo sida oo kale hirgelinta hanaanka sharci ee lagu dabar jari karo arrintaasi.
Kalfadhigii golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa maanta ka furmay howlka shirarka ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Kalfadhigan 63aad ee golaha deegaanka ee caasimadda ayaa waxaa guddoominayay duqa caasimadda, Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir, waxaana kalfadhigan hor yaalla saddex qodob oo iskugu jira miisaaniyadda dowladda hoose ee sanadka 2012-ka iyo kala soocidda waddooyinka dhex mara caasimadda, iyadoo lagu ansixiyey fadhigani qodobka la xidhiidha kala soocidda waddooyinka, loona kala saaray saddex qaybood oo ku salaysan habka sida ay u kala weyn yihiin una kala muhiimsan yihiin. Sidoo kalena waxaa iyadana la ansixiyey qodob la xidhiidha mashaariicda dowladda hoose oo ay ka mid tahay waddada muhiimka ah ee iyadu ka imanaysa jeelka ilaa iyo waaxda Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Gacan Libaax, taasi oo la tilmaamay in dhowaan la bilaabayo.
104 macalin oo ka tirsan dugsiyada asaasiga ee magaalada Boorame ayaa maanta tababar waxa uga furmay magaalada Boorame, kaasi oo la xidhiidha xog ururinta. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Boorame nooga soo diray wariyaha telefishanka qaranka, Bokor Xasan Caafi.
Maanta ayaa xarunta Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee gobolka Awdal ayaa tababar looga furay 104 maamulayaal dugsiyada hoose ee magaalada Boorama, waxaana tababarkaasi ujeeddadiisu tahay xog ururin dhinaca waxbarashada aasaasiga ah ee dugsiyada dalka oo dhan oo gaadhaya 914 iskuul xog ururin looga samaynayo dhinaca xogta ah. Waxaa magaalada Boorama iyagana laga samaynayaa xog ururintaasi 104 dugsi oo ku yaala gobolkan Awdal, waxaana xog ururintaasi soo samaynaya maamulayaasha dugsiyada hoose, guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Awdal, guddoomiyeyaasha heer gobol ee wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Waxaana tababarkan maanta xarunta Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee gobolkan Awdal looga furay macallimiinta kala duwan ay ku baranayaan habka ugu habboon ee xog ururintaasi loo soo ururinayo. Waxaana munaasabadaasi ugu horrayntii ka hadlay Axmed Xasan Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Adicam ee ka qayb qaadanaysa xog ururintani ka hirgelaysa waddanka. Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Safiya Jibriil Cabdi oo ka socotay qaybta waxbarashada ee UNICEF. Guddoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolkan Awdal, Axmed Cigar Hiiraash, ayaa kula dardaarmay maamulayaasha ka qayb qaadanaya xog ururintaasi inay dadaal dheeraada sameeyaan oo si dhaba uga soo warbixiyaan xog ururinta laga doonayo dugsiyada hoose. Waxaana xog ururintani ay maanta ka bilaabantay dhammaan xarumaha kala duwan ee toddoba xarumood ee waxbarasho ee gobollada Awdal, Gabiley, Hargeysa, Sheekh, Burco, Oog iyo Ceergaabo. Waana markii ugu horreysay ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ay samayso xog dhaba oo la doonayo in laga keeno dugsiyada hoose ee dalka ku yaalla. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Kulan ay ka qayb galeen maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Togdheer ayaa maanta lagu qabtay magaalada Burco. Warkaasi waxaa inooga hayaa wariyaha telefishinka qaranka Yuusuf Ibraahim Warsame Ilka Case.
Kulan ballaaran oo ku saabsan sidii loo heli lahaa sahan iyo tirakoob rasmi oo lagu sameynaya dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Togdheer oo ay iska kaashanayaan wasaaradda waxbarashada iyo qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ayaa maanta si rasmiya uga furmay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Kulankaasi oo maanta si rasmiya uga furmaya dugsiga sare ee Sheekh Bashiir ayaa waxaa si rasmiya uga qayb qaadanaya in ka badan 124 maamule oo ka kala socda dugsiyada hoose dhexe ee deegaanada gobolka Togdheer. Waxaana ujeeddada ugu muhiimsan ee kulankaasi laga leeyahay ay tahay sidii xog ururin rasmiya looga heli lahaa dugsiyada hoose dhexe ee gobolka. Guddoonka waxbarashada ee gobolka Togdheer, Cabdi Axmed Siciid, oo maanta si rasmiya u furay kulankaas ayaa waxa ugu baaqay maamulayaasha dugsiyada in ay si rasmiya uga shaqeeyaan arrintaasi sida loo hela, buu yidhi, macluumaad rasmiya oo ka mid a oo ku saabsanaa dugsiyada waxbarasho ee ay mas-uulka ka yihiin. Guddoonka waxbarashada ayaa waxa uu sheegay inay halkudhigga sanadkana dugsiyada waxbarashada ee gobolka Togdheer ay tahay, buu yidhi, sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada, islamarkaana sidii loo heli lahaa, buu yidhi, tayayn rasmiya. Waxa uu ka codsaday maamulayaasha rasmiga ah in ay daatada dugsiyada iyo kuwa ardada loo helo, buu yidhi, sidii saxda ahayd. Kulankaasi oo ka furmay magaalada Burco ee lagaga hadlayo sidii sahan iyo tirakoob rasmiya looga heli lahaa macluumaadka dugsiyada hoose ee gobolka Togdheer ayaa maanta waxa uu guud ahaanba uga furmay gobolada Somaliland, iyadoo wasaaradda waxbarashadu ay kulankaasi ugu tala gashay in macluumaad rasmiya laga helo dugsiyada guud ee Somaliland, gaar ahaana kuwa hoose dhexe. La taliyaha dhinaca waxbarashada ee wasiirka wasaaradda waxbarashada, Xasan Suleymaan Axmed, oo maanta isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay hubintani tahay, buu yidhi, sidii kor loogu qaadi lahaa tayada. Sarkaalkan la taliyaha wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa waxa uu sheegay in macluumaadkii horey looga ururin jiray dugsiyada ay ka soo baxeen, buu yidhi, khaladaad rasmiya, iyadoo dadkii ururinaya arrintaasi aan ahayn, buu yidhi, dad ay ku lugle, buu yidhi, maamulka dugsiyadu. Si looga hortaga arrintaasna, waxa uu sheegay, ama looga gudbo caqabadaha ayaa waxaa loo xil saaray, buu yidhi, maamulayaasha dugsiyadu inay keenaan iyagu dugsiyada ay maamulo. Waxaan ugu baaqay in xogta rasmiga ee dugsiyadu ay tahay, buu yidhi, midda ay ka soo fulayso qorshaha rasmiga ee lagu aadan waxtayeynta iyo wax kaqabadka dugsiyada ee ku kulankan oo noqon doona midkii ugu ballaarnaa ee ku kulmaan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna maanta waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka socota wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo kuwa gobolka Togdheerba. Waxaana iyaguna kulankaasi si rasmiya u fulinaya oo ka qayb qaadanaya hay-ad wadaniya oo loo yaqaano, kuwaasi oo qabanqaabada iyo weliba iskudubareedka hawshaasi u xil saaran. Yuusuf Ibraahim Warsame, TV-ga qaranka, Burco.
Tababar la xidhiidha kor u qaadidda fayadhowrka agabka timajaridda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha ururka la yidhaahdo USWA, Mister Cabdilaahi Xasan Digaale, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in tababarkani ay qaadanayaan farsamo yaqaano tiradoodu ay dhan tahay ilaa iyo 60 xubnood oo ka socda ilaa iyo 25 meheradood, lana siinayo tababar ku saabsan adeega nadaafadeed ee qalabka ay ku shaqeeyaan ra'iislayaashu. Waxaana uu xusay in looga gol leeyahay sidii loo ilaalin lahaa caafimaadka qofka loo xiirayo iyo qofka xiiraya intaba. Tababarkan oo ujeeddadiisu ay la xidhiidho ka hortagga fiditaanka xanuunka HIV AIDS iyo xanuunada kale ayaa waxa uu guddoomiyaha ururka USWA uu tilmaamay in la siinayo xubnaha iyagu tababarkani ka qayb galay ee nasiibku uu u saamaxay qalabka ay ku shaqeeyaan oo dhammaystiran. Waxaana uu xusay in ra'iislayaashu ay hayaan shaqooyin muhiim ah, sidaasi daraaddeedna ay laga maarmaan tahay in ay tadawur iyo horumar ay sameeyaan. Xogayaha gobolka Maroodi Jeex oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay muhiimadda uu tababarkani u leeyahay ka qaybgalayaasha, sidaasi daraaddeed loo baahan yahay in ay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo.
Wararka kale ee naga soo gaadhaya gobolada dalka ayaa iyaguna waxaa ka mid ah.
Munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay horumarka waxbarasho iyo guulaha uu ku soo hooyey imtixaankii shahaadiga ah ee dalka dugsiga sare ee Xaaji Aadan ee magaalada Ceergabo ayaa lagu qabtay fagaraha dugsigaasi. Munaasabadaasoo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka, mas-uuliyiinta laamaha dowladda, waalidiin, maamulka, macallimiinta iyo ardayda dugsigaasi iyo marti sharaf kale. Maamulaha dugsiga sare ee Xaaji Aadan, Maxamed Jaamaca, ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey horumarka dugsigaasi ku tallaabsaday muddadii uu xilka hayay, oo uu sheegay in tayada aqoonta ardaydu dugsigaasi ay meel sare gaadhay, taasoo mara ka ah, buu yidhi, kaalmaha dugsigu uu ka galay imtixaankii shahaadiga ah ee dalka. Waxaana ugu bushaareeyey maamuluhu waalidiinta inay dugsigan sanadkan ka howlgeli doonaan macallimiin cusub oo kasoo qalin jebisay jaamacadaha dalka. Waxaa kaloo maamuluhu ka warramay dadaalka macallimiinta iyo baahiyaha ku gadaaman dugsigaasi, oo uu sheegay in badiba macallimiintu aanay qaadan wax mushahar iyo gunatoona, taana looga baahanyay daboolideeda waalidiinta iyo bulshada gobolka. Gudoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Golis, Cabdilaahi Axmed Daamir, oo isagu ku caanbaxay taageeridda arrimaha horumarinta gobolka, soona diyaariyey jaa'isadaha iyo abaalmarinta ardayda la guddoonsiiyey, ayaa isaguna dhinaciisa ku dheeraaday muhiimadda waxbarasho iyo sida looga baahan yahay inay halkaasi laga sii ambaqaado, isagoo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolkana ku ammaanay dadaalka uu muujiyey muddadii koobneed ee wasaaraddaasi hoggaanka u hayey. Doctor Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Siciid Maydh, oo isaguna ku hadlayay afka aqoon-yahanka iyo qurbajooga gobolka, ayaa isaguna dhinaciisa ugu baaqay bulshada reer Sanaag gudo iyo dibadba inay taageeraan waxbarashada gobolkooda, isagoo intaasna raaciyey in gobolka ay ka furi doonaan farac cusub oo jaamacadda Addis Ababa Medical University College ay ku yeelan doonto gobolka, taasoo fursad u ah, buu yidhi, ardayda dhammaysatay dugsiga sare iyo dadka danaynaya barashada culunta caafimaadka. Xubno ka mid a ardayda dugsigaasi ayaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay murti iyo suugaan ay ku muujinayaan horumarka dugsigaasi ku tallaabsaday tan iyo muddadii uu guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada uu hoggaanka u hayey. Waxaanay shahaadooyin guddoonsiiyeen guddoomiyaha waxbarashada, maamulka dugsigaasi iyo qaar ka mida macallimiintooda. Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Sanaag, Maxamed Yuusuf Degel, ayaa isaguna xusay sida ay lagama maarmaanka u tahay in la isbarbar taago mas-uuliyiinta ka soo dhalaasha waajibaadka ay bulshada iyo qarankaba u hayaan. Waxaanuu qiray in wasaaradda waxbarashadu ay ku tallaabsatay horumar muuqda oo kudayasho mudan. Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo dhammaantoodba ka marakacay sida xukuumadda cusub ay u rumaysay ballanqaadkeedii ku wajanaa dhinaca waxbarashada, waxaanay caddeeyeen in ay ka qayb qaadan doonaan dhammaystirka baahiyaha dugsigaasi. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag oo ugu dambayntii munaasabadaasi soo gunaanaday ayaa sheegay intii iskuulkaasi jiray abid ay tahay markii koowaad oo 40 arday ay gaadhaan darajada A iyo B imtixaamka shahaadiga, taasoo meesha ka saartay welwelkii bulshadu ay ka qabtay sanad ka hor jiritaanka dugsigaasi. Islamarkaasna waxa uu madashaasi si weyn ugu ammaanay macallimiintii ardaydu xisaskooda ay keeneen darajada sare. Waxaa kaloo uu guddoomiyuhu ku ammaanay madashaasi maamulayaasha dugsiga sare ee Xaaji Aadan iyo degmada Garadag, oo uu xusay in 10kii arday ee gobolka ugu sarreeyey ay ka soo baxeen, isagoo intaasna raaciyey in sanadka soo socda ay xukuumaddu kafaalo qaadan doonto mushaharka macallimiinta dugsiyada sare, inta ka horeysana ay waalidiinta dumadooda tahay. Intaa kadibna waxa uu guddoomiyuhu abaalmarino guddoonsiiyey ardaydii safka hore ka galay fasalada dugsiyada sare ee Xaaji Aadan. Sidoo kalena guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Saalax Xaaji Xasan, waxa uu maanta dugsiga hoose dhexe ee Surada ee magaalada Ceerigaabo uu ka furay tababar ay ka qayb qaadanayaan 200 oo macallin oo isugu jira maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee gobolada Sanaag iyo Badhan. Tababarkan oo socon doona muddo 3 casho ah ayaa inta uu socdo waxaa maamulayaashu ay ku qaadan doonaan duruus la xidhiidha sidii xog dhab ah looga heli lahaa xaaladda dugsiyadooda, iyadoo hirgelinta tababarkana ay iska kaashadeen wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adda UNICEF iyo ururka dhallinyarada ee Sayfo. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka ayaa daawadayaal intaa inoogu eega. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.